23-kii bishii koowaad 1993-dii waxay ahayd markii ugu horreysay ee la yagleelay dowladda deegaanka Soomaalida ama ismaamul hoosaadka maanta ka jira dhulka la gumaystay oo Ogaadeeniya. Arrintan ayaa timid kadib markii uu heshiis dhex maray ururkii talada gumaysiga Etoobiya la wareegay ee EPRDF iyo ururka ONLF oo hormuud u ah dadka la haysto ee Ogaadeeniya. Heshiiskan oo lagu saxiixay axdi muddo 2 sana ah oy dowlad goboleedyadu dhismayeen ayaa 23-dii bishii koowaad 1993-dii waxaa lagu yagleelay dowladda deegaanka Soomaalida, iyadoo uu madaxweyne ka noqday halgame Doctor Cabdulaahi Maxamed Sacdi oo ka mid ahaa asaasayaashii ururka ONLF.
Waan ku guulaysanay doorashada. 13 urur baa wax ka helay. 13 urur iyo midka ugu yara hal ruux helay. EPRP, RBB baa la yidhahdaa. Wuxuu ahaa Heer Baara Liberation, Heer Baaraha, qolo Heer Baara la baxday oo Heer Qalafa yaa ahayn. 13 urur yaa hal ka helay ka ugu yaraa. ONLF way ku guulaysatay. Boqolkiiba waxay heshay 84. 84% baa ONLF heshay.
84%.
Ha, 16-ka kalena 12-ka urur kale isku helay. Ururka markii ONLF laga reebo ugu dadka badnaa Dal baa la yidhahdaa. Wuxuu ka soo jeeday gobolka Shinile iyo meelaha kale oo wax uu ka dhigdhigtay. 10 10 10 wuxuu ku lahaa 10 kursi buu helay.
Oo baarlamaankii.
Ha, ONLF marka annagaa helay oo waxaan doona dhisanayna mayna dhihin. Dadkii Soomaalida ahay meesha jooga dhan waa isu wada keento, dowladdii way ka wada qaybgelisay. Magacii ONLF baa ku guulaysatay. Xaq waxay u lahayd maalinka inay magac u bixiso oo Ogaadeen, maadaama dhulku yahay, ay ku dhawaaqda baarlamaanka 84% baa lahayd in Ogaadeen la meel mariyo. Mayna yeelin.
Dowladda deegaanka Soomaalida la qaatay.
Ha, waxaa yimid Taamirad Leyne oo wasiir ku-xigeenkii ah Dirdhaba. Kolkii koowaad dowladda ONLF waxay magaala madax baarlamaankii aan dooranay ummadda Soomaalidu ay lahayd ee ONLF hormuudka ka ahayd Dirdhaba ka dhigeen magaala madax. Meles Zenawi habeenkii soo hadloo diiday, yidhi waa la isku haystaa. Dad baa dhihi ONLF la carabtay Goday la aadi. Waa been. Gedi way wada maqlahayaan hadda, xataa kuwii joogay baa jooga. Baarlamaanka dowladda deegaanka ee la doortay magaala madaxda waxay ka dhigeen Dirdhaba. Waa la diiday. Markii la yidhi Dirdhaba la diiday, magaalo le airport oo diyaaraduhu ka degi karaan oo wusuudda caalamiga ah imanaysa ka degi karaan oo deequhu ka degi karaan, madaxdu ka dhoofi karto, Goday ma lahayn. Meel kale oo laami, airport laami oo diyaaraduhu ka degi karaan leh Jigjigana ma lahayn, Qabdaarana ma lahayn, Dhagax Buurra ma lahayn, meel kalena ma lahayn. Dowladda waxaan u bixinaa dowladda deegaanka qoomiyadda Soomaalida. Dowladda deegaanka qoomiyadda Soomaalida waa la meel mariyey. Wuxuu yidhi waxaa xaq u leh ururka guuleysta sida Axmaarada, Oromada, TPLF, ururka guuleysta inuu calankiisa ka dhigo calankii deegaanka. Maxaad idinku samaynaysaan? Ila kol horaaba dhowr nin oo uu ku jiro raggii aan ka xusuusanahay oo shan xisbi ka socoto, sida Daawudi, Daahir Baasti ay ku jiraan, oo shan xisbi, Daahir Baasta ONLF ka socda, sida Daawud WSLF ka socda, saddex urur oo la diray oo calamo fara badan keentay yaaba kala soo sameeyey. Waxaa la calankanagina waa ka.
Dowladda cusub oo xilli adag ku soo aaday ayaa la kulantay caqabado dhaqaale iyo kuwo siyaasadeed, hase yeeshee way ka gudubtay oo waxaa la sameeyey dastuurkii dowladda deegaanka Soomaalida, waxaa la dejiyey manhajkii waxbarashada ee dowladda deegaanka Soomaalida, waxaa la sameeyey calankii dowladda deegaanka Soomaalida iyo guud ahaan nidaamkii dowliga ahaa. Ururka ONLF oo ku guulaystay doorashadii ayaa isugu yeedhay dhammaan ururadii mucaaradka ahaa iyo guud ahaan siyaasiyiintii dalka, waxayna dhiseen dowlad sal ballaadhan oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ka dhex muuqdaan. Inkastoo ay caqabaduhu badnaayeen, haddana hoggaankii dowladda deegaanka Soomaalida xilligaasi wuxuu awood u yeeshay inuu ka tago dowladda maanta jirta oo kuwo badan oo waxba ka ogeyna ay ku ciyaarayaan, taasi oo hadda u baahan in gacmaha laga qabto.